أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiraa dhexdiisa. Waxaan soo dhamaynay kitaab alcibaadaat, waxaan soo gaarnay kitaab albuyuuc, baabu shuruuطihi wamaa nuhiya canhu minhu. Shuruud lbayca, bayca shuruudiisa iyo wixii beyc ahee la reebay ayuu maaragtay baabkiisii yahay. Halkaasaan soo gaarnay. وعن رفاعة بن رافع رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الكسب أبيض. Waxaa nabiga la warsaday kasab la qof shaqo uu qofku qabto oo uu ka shaqaysto shaqada oogu xalaalsan ee oogu qiimaha badan ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu: camalu rajuli biyadihi, qofka oo ku qabsada gacantiisa ku shaqaysta, qofka oo ku shaqaysta gacantiisa camal la qabta, camalkaasa u fadli badan oo u xalaalsan. Yani qofku wuxuu gacantiisa intuu ku qabsaday, ku dhiiday, ku rafaaday, uu saa ku helay ayaa ugu xalaalsan. Iyo wa kullu baycin mabruurin, camal kas yani beyc iyo kula baycin mabruurin, beec lagu baarinimo sameeyey, beec lagu baarinimo sameeyo aan wax kishi a lagu samaynin, dhaar faajira ana aan lagu samaynin. Beeca mabruurkiisu saasuu noqonaya, inaan khayaano ayna dhex dhicin beecaas iyo sir iyo khaa'imitaan iyo wax noocaas, wax la isu qariyo iyo wax maaragtay aan suurtagalahayn oo la iska gado. Yani beec lagu baarnimo sameeyo kish la samaynin, iyo beec aan dhaar yamiin faajira aan lagu samaynin, beecaas ba isagana labadaas camal ayaa u fiican. Nabiga maxaa la warsaday? Yani qofku camal uu qabsado, qofku camalka ugu xalaalsan, adyab yani ugu xalaalsan. Markaasuu wuxuu ihi: waa camalu rajuli biyadih, qofka camalkiisa wixii uu gacantiisa ku qabsado, gacantiisa ku qabsado. Waxaasu ha ahaadaan zaraaca iyo dhul la beeray iyo arrimaha ha noqdaan, ha noqdaan maarata sanaaca iyo wuxuu ku shaqaystay ha noqdaan. Qofku intuu shaqaba uu awoodo inuu shaqaysto ayaa ooga fadli badan in dad wax siiyaan, inay dad wax siiyaan oo uu su'aaltamo. Waxaa ooga fiican oo ooga xalaalsan oo ooga karaamo badan oo ooga sharaf badan inuu shaqaysto oo camalku noocu dooniba ha noqde uu shaqaysto. Hadda camalkii waddankeennii oo ay shaqa ka buuxdo, shaqa ay tif tahay, iyo dadkeena shaqaysan laayihiin, dadkeena shaqaysan laayihiin. Ragna intay ka soo haajireen waddamadoodii iyo guryahoodii ka soo kaceen ayay shaqo halkaa ka dhargeen, oo maalintii intaasoo kun ama intaasoo boqol bay xaraysanayaan, bay ku xaraysanayaan, jawaab ku xaraysanayaan. Raggeenina meesha buu laban laaban yahay, meeluhu iska taagtaagan yahay, dadka afkooda la dhawri. Dadkaas waxaa weeyaan waxay helhayaan meel ay wax bilaasha ka cunaan bay helhayaan. Saa darteed baa loo shaqaysan layahay. Haddii qofku la leeyahay markii uu ordoo shaqayso, waa nimaan shaqaysan shaah macaba lagaga dhigo, dadku ya wuu shaqaysan lahaa, wuu shaqaysan lahaa, laakiin guriga ku tirsanaadiyo mid wax ka qaatuusan waayin. Marka saas waay. Waxaa la warsaday: ayulkasabi adyabu, camalkeebaa ugu xalaalsan? Qaala wuxuu yihi: camalu rajuli biyadi, qofka inuu shaqaysto oo gacanta ku shaqaysto. Hay baalashnimadu ma xaaraamba? Camalka baalashka ah ragga ka shaqeeyaayo lacag bay ka haystaan. Timajaraduna waa xaaraam soo maaha Soomaali agteeda? Hay xaaraam wey, waa xalaal, waa la qaban karaa. Labadaa yaan qabanayn. Haye guryaha oo la dhisana, ragga guryaha dhisa meeqay lacag qaataan? Hadda intay heshiiyeen ya waxay dhaheen muxuu ahaa beec go-an bay dadki ay u gaadheen, beecaa waxay ka hoos marayena waxay marka ha ogaadaan dadku qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto wax ka xalaalsan inayna jirin. Camalu rajuli biyadihi baa ugu xalaalsan, wa kullu baycin mabruurin baa ugu xalaalsan. Hadda beyca ina khuseeya meelkaas kitaab albeyc baan ku jiraaye. Wa kullu baycin mabruurin, iyo beyc kasta oo lagu baarnimo sameeyey. Beyc mabruur markuu noqonayo waa markaan kish lagu samayna dhexdiisa, khayaano iyo wax lamida, iyo dhaar faajire iyo been ah aan lagu samayn weel.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu caama alfatxi, sanadkii Maka uu nabigu furtay, walxaal huwa bimakata, Maka uu ku sugan yahay: ina Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xarimeen bayca alkhamri, khamrida in la gaday xarimeen, waalmaytati maytadii in la gaday xarimeen. Baycay ayay waxay xarimeen bayca alkhamr, walmaytatina way xarimeen, waxa baktiga ah gadashadi gadistiisa, waalkhinziiri bahalka daanfoolka ah isagana way xarimeen, walasnaami asnaamtiina way xarimeen, waxyaalaha suurada leh ee la gada ee maarata caag ama caag ha laga sameeye ama geed iyo qori ama dhagax laga sameeye, asnaamtaadna way xarimeen. Faqiila waxaa li: ya rasuula Allah, ara'ayta bal ka waran shuxuuma almaytati, maytada hilibkeeda, maytada xaydheeda ka waran iyo baruurta ay maytadu leedahay bal ka waran, nacfi baan ku qabnaaye. Fa inahaa iyada yudlaa waxaa lagu dhoobaa oo la marmariyaa bihaa asufunu, doonyaha la mariyaa. Doonta markii ay badda ku daxliyaysto iyo cusbadaaso ay cunto yaa la mariyaa si ay ooga sibqato oo maar ay uga caafimaado ee aynan yani aynan usii jajabin. Wayudahanu waxaa lagu subkaa bihaa aljuluudu, harkahana waa lagu subkaa, oo haragga markii la raba in la sameeyo ama la jilciyona waa la mariyaayo kasa qoraxda lagu dhigo, shiilimaadkaas ayaa jilcinaya markaas. Wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way ku iftiinsadaan oo laambad baa laga dhigtaa iyo shamac ayay dadka u tahay. Manaaficdaas ayaa lagu qabaaye, bal ka waran bahashaas intifaacaas ma la beecin karaa, xaydhi iyo saas ma loo galan karaa wey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: laa, huwa xaaraamun, huwa kaasi xaaraamun, baycuhu gadashadiisii xaaraam weeyaan, ma banaana in la gato xaydhii iyo hilibkii iyo bahashi maaragtay bahashaa xaydheeda in la gataayo ma banaana wey. Uma qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam cinda dalika, markaa agteeda ayuu wuxuu yidhi: qaatala allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, ina allaha alle lamaa xarama markuu xarimay calayhim korkooda shuxuumahaa, xaydheedii markii uu alla ka xarimay baruurtii xoolaha baruurtoodii markuu alla ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu way gadeen, subagii bay gadeen, faakaluu waxay cuneen samanahu lacagtiisii bay gadeen. Muttafaqun calayhi. Marka nabigu markii uu xarimay oo maaragtay maytadii iyo bahashaa la yidhaahda khamrida, khamrida waxaa lamida nooca, waa wax kasta oo yani maskaxda wareeriya oo dhan baa lamid ahe. Maytadii iyo doofaarka, doofaarkuna waa bahalka kala da- gaaladu ay kuba waalan tahay cunitaankiisa, iyo asnaamtii intaa markuu xarimay, nacfiga gaarka midkay ku qabeen bay weydiiyeen nabiga oo ah maytadii. Maytadu waxay leedahay xaydh iyo subag bay leedahay. Subagaasna waxaa saddex arrimood in lagu sameeyay sheegeen. Waa mida doonyaha waa lagu subkaa, midda labaad waa maarata harkahana waa lagu jilciyaa oo maarata si la mariyo yaa lagu jilciyaa, dadkuna laambad bayba ka dhigtaan. Ee arrimahan maxaa nooga banaan wey? Marka nabigu waa ka diiday arrinta iyadaha in la gado, waa ka diiday. Laa huwa yani bayci xaaraamun, xaaraam weeyaan. Culimada qayb baa waxay u celinayaan intifaaca, xagga intifaaca oo yani laa yani huwa intifaaci aad ku intifaacsan lahaydeen maytadii xaaraam wey saas. Markaas ayuu wuxuu sheegay arrintaas arrin u dhow oo nimankii yahuudaha ay sameeyeen, oo haddii xeelad la sameeyo oo macnaha isagoo doontii isaga oo la xarimay maytadii, haddii baridee yani subageediiyo waxeeda la isticmaalo, inay maaragtay arrintaasi ay khatar tahay. Marka nimanka yahuudida marka xagga in la gadahayo maytadii in la gadaayo inay xaaraam tahay, taas waa meesha way caddahay. Xadiidkan lafdiga uu sheegayo fa inaha yudlaa biha sufuna, ma lagu nacfisan karaa? Ma la nacfisan karaayo? Yani doontan maritaankeeda iyo harkahan marintooda iyo yani arrimahaas ma loo samayn karaa? Waxaa Ilaahay uu xarimay oo beeca wixii ka soo haray ma la samayn karaa? Horta damiirkaa huwa ah, laa huwada wuxuu u noqonayaa bayc u noqonaya, bayc unoqonaya laa ay huwa yani bayci xaaraamun, saas wey oo bayc u noqonaya. Xadiidku wuxuu daliil u yahay arrimaha la sheegay ee saddexda ah ama afarta ah, waa khamridii iyo maytadii iyo doofaarkii iyo asnaamtii, Inuu xaaraam yahay gaditaankoodu, inuu gaditooda xaaraam tahay. Waxaa kaloo sii dheer oo bahasha maytada la yidhahda ajzaadeeda oo dhanna waa xaaraam, ajzaadeeda kulligeeda oo dhan iyo ajzaadeeda, xubnaheedii iyo dabadeedii iyo wixeedi o dhan xaaraam waa. Waxaa laga soo istisnooday oo adilo ay maarata ka soo reebtay maytada haraggeeda haddii la magdiyo, magada waa taqaanaa maan malay, haraggii oo inta muxuu ahaa iyo hilibkii inta alaabta la fundhiyo oo wax lagu sii waxeeyo, hadhow maarata dhogortan iyo wax kale ay iyo hilbahan iyo waxan laga gooyo oy saantii masalla noqoto. Waa waxa masallaha laga samayn jiray. Masalle hadda horta ma gurin soo la sameeya masalla ma la helaa hadda? Sijaayad baa qaaday meeshiisa, sijaayad baa bedeshay. Marka masallaha wixii laga samayn jiray waxay ahayd waa la dabqin jiray, magdis bay ahayd. Marka haddii haraggii baktiga ahaa haddii la magdiyo oo hilibkii hoosta kaga yaalay iyo dhogortii iyo wixii laga xaabiyo, taas markaa kaa waa laga soo reebay. Adilana ka soo reebto waa kan soo maray, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kasta oo la magdiyo waa daahir buu noqonaya. Maxaan soo sheegnay? Magdinta haragga la magdinhayaayo waa midka baktiga ah. Kii kale ee markii horeba muxuu ahaa inta la gowracay dabiixa ay saxa ku dhaxday, kaasu markii horeba daahir buu ahaa. Haddii markaa la magdiyo oo dhogortan iyo waxyaalaha kale laga hagaajiyo, si kale loo hagaajistay, isagoo daahira la hagaajiyey. Laakiin midka ku daahir noqon hayaa, magdinta ku daahir noqon hayaayo waa midka baktiga ah, midka baktiga ah kaa waa laga soo isnooday, daliil baa ka soo reebay. Waxay kaloo jumhuur culimada jumhuurtooda ay ka soo reebeen maytada dhogorteeda, dhogorta maytada iyo suufka, suufkeeda iyo wabarka. Ila inagu dhogor maan iska dhahnaa, waxba ma kala qaadqaadno, laakiin way u kala qaadan tahay muxuu ahaa luqada carabta way kala qaadqaadan tahay. Shacar waxaa weeyaan wixii ku yaala lo'da iyo riyaha oo kaleeto iyo wixii ku yaala shacar baa la dhihi. Idaha dhogortooda waxaa la dhihi suuf, suuf bay leeyihin soomo, waxaa laga helaa maarata wax suufa baa laga helaa. Geela gaameeladiisana waxaa la dhahaa maarata wabar baa la dhahaa. Marka arrimahaas bay ka soo reebeen, saddexdaa nooc bay ka soo reebeen. Waxay dhaheen shacarkiiyo suufka iyo wabarku waa maaragtay bakti ma noqonayso, ma noqonayo xaaraan ma noqonayo haddii la kala iibsaday iyo haddii la waxeeyo. Dhogorta yani haddii laga soo xirasho ama gaameelada laga soo gurto ama suufkii laga soo qaato, xaaraan ma noqonayso oo maaragtay mayta laguma tirinayo oo maytadii nijaasta ahayd kuma jira ay saasay culimadu dhaheen jumhuurtaada. Waxay dhaheen yani kuma suuro ma yani iyada nolol ma gasho, waxa nolol kama timaado, xag nololeed kama timaado oo yani ismulmayta timahanu waa mayd la dhihi maayo, dhogortani waa mayd la dhihi maayo maarata. Marka jumhuurtu way ka soo reebeen maaragtay inaynan maytada ahayn oo neefki isagoo maytaa laga qaadan karo oo maarata dhogorta laga guran karo. Waxay isku khilaafeen intifaaca lagu intifaacsada maytada wixii aan ilaahay xarimin oo ashyaada aynu soo marray ah, sida haddii laambad laga dhigto oo kaleeto, sida shamac laga samaysto oo kaleeto, haddii sidii xilligii lagu ugaaran jiray bahalkan gorgorka ah lagu ugaaran jiray inta la carbiyo kaas oo kaleeto, baaska oo kaleeto haddii maarata isagana la quudiyo noocaas, haddii nooca loo isticmaalo xaydhii iyo baruurtii iyo maaragtay baktigii, haddii maaragtay ashyaada kale loo isticmaalo oo masalan bahalkaagii oo jooga, gorgorkaagii oo jooga, baaskii oo jooga aada siisato, taas ma xaaraan ba mise ma oh? Culimada qayb waxay ku tageen inuu xaaraam yahay mutlaq. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan shayga haddii aan mulaabasa idinka dhexaynin, shayga xayawaanka aheed haysato haddayna isdhexgal iyo daahir ama mid baatina ayna idinka dhexaynin oo idaan weel iyo wax wada ku wada cunaynin, way bannaan tahay in la siiyo, way bannaan tahay in la siiyo. Sida muxuu ahaa gorgorkaas iyo wixii lamida. Gorgor iskuweel miyaan la noqon karaa? Lama noqon. Haad bahasha haada ha way meelo uu ku nool yahaa jira, meelo uu ku nool yaho dadka hadda uu ku laayaaba jira oo hadda yani ayaan dhow idaacadda waxaan ka dhegaysanayay dad uu laayay iyo maarata saas oo kaleeto. Yani intifaaca yani shayga noocaas oo kaleeta ah waa la siin karaa bay dhaheen culimadu, shaygaas dhexgalsaas aan lahayn. Imaam Alkhitaabi isagu wuxuu daliishaday inay intifaac in la intifaacsadaay maytadii, nooc intifaaca in la intifaacsan karo, sidii subagii la marsanhayay oo kaleeto iyo doontii iyo wixii la mid ahaa. Arrintaasna culimadu way ku ijmaacsan yihiin buu yihi. Waxay ku ijmaacsan yihiin Qofkii uu ka dhinto neef mayduhu, uu neef ka dhinto, neef baa kaa baktiyey, neefkii kaa baktiyey baad waxaa kuu banaan oo culimadu ay ogol yihiin inaad eyga aad ku ugaarsanaysa aada siisato. Ey baad leedahay aad ku ugaarsato, neefna waa kaa baktiyey. Waxay ogol yihiin culimadu ku ijmaacsan yihiin inuu eygaasi uu neefkaa baktigaa aad siiso oo uu cuno, kadibna uu kuu ugaadhiyo. Taas way ku ijmaacsan yihiin buuri. Marka in dooni la marsado ama harag lagu maaragtay lagu subko ama shamac laga dhigtaayo, laa farqa markaas, wax farqa oo udhexeeya markaa ma laha. Mar haddii la ogol yahay inuu eygii adiga wax kuu shaqaynayay ee wax ugaadha kuu dilahayey inuu cuno baktigii loo ogol yahay, inaad maaragtay doonidii aada marsato, haraggii ku jilcisato, inaad faynus iyo laambad ka dhigato, wax kaa reebaya ma laha ayay dheheen maarata. Laa farq uma dhexeeya. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Inaynan maaragtay maytadii in la intifaacsan karo wixii aan ahayn inaad adigu cunayso ama aad ku subkanayso, intaad wax ka shilato aad ku subkanayso. Inaad ku subkato maytada subageeda ma banaana, inaad cuntana kuma banaana. Laakiin maxaa kuu banaan? Aygaaga inaad siisato way kuu bannaan tahay, haragga inaad maarata ku jilcisato way kuu bannaan tahay, shamac iyo laambad inaad ka dhigato way kuu bannaan tahay. Haddaad haraggiisii magdisa daahir buu kuu noqon hayaa. Marka intifaaca noocaasa banaan, ama inaad gadato taas ayaa la diidhayaa. Arrintaa waxaa soo guuriyey Col Macbuudka ayaa soo guuriyey juska saddexaad 242 raqamkaas ayuu ku soo guuriyey maarata. Ibnulqayim oo kaleeto wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alhuda wuxuu ku soo guurinayaa waxaa habboon in dadku ay ogaadaan intifaaca iyo bayca, yani in shayga la intifaacsado iyo in la gataayo inay laba kala baab yihiin, oo baabulintifaac inuu ka waasicsan yahay baabulbayc, oo shayga yani intifaacsiga la intifaacsanayo iyo gadista inay kala baab yihiin. Oo wuxuu leeyahay shay kasta oo xaaraamihi intifaaciisu ma aha, intifaaciisu xaaraan ma aha. Yani shay kasta oo beeciisu xaaraam yahay in la intifaacsadaayo xaaraan ma aha, saasuu leeyahay. In la intifaacsadaayo xaaraan ma aha. Ko mana iska laazimayso oo shaygan waa xaaraam in la intifaacsadaa kama maarata kama laazimayso, saasuu leeyahay maarata. Marka waa in maytadii loo isticmaali karo ashyaada qaarkeed, waxyaalihii ay nacfi ku leedahay, sida maaragtay doonyaha la marinhayo iyo aygaa la siisanhayo iyo haadkaas iyo laambada laga dhiganhayo iyo arrimaha waa loo isticmaali karaa. Ama in la gato ama la cuno ama lagu subkado, saas iyada xaaraam weeyaan. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan xiyasha, xeeladaysiga la xeeladaysto shayga xaaraamta ah loo xeeladaysto ayaa ku sugan xaaraamnimadkiisa. Maaragtay siday nimanka yahuuddu ay u xeeladaysteene ay arrintantada ay maaragtay ay markii laga xarimay hilibkii xaydhil, markii laga xarimay intay shiileen kadibna ay gadeen, kadib lacagtii ay isticmaaleen. Saas markaas aan ku celina xadiiska marka. وعن جابر رضي الله تعالى عنهما أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo le wahuwa caama alfatxi wahuwa bimakata in allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrida beecinteeda ayuu xarimay. Inaad intaad khamri soo qaado aad tirahda anigu ma cabahaye, waan gadanaya, waan ka faaidaysanaya. Wax kasta oo nooc khamri ana waa la mid. Khamrida waxaa la mid a waxyaalaha iyo shaqada ay qabato khamridu oo kala qabta, sida muxuu ahaa kiniinadantada iyo xashiishka iyo wixii lamida, waxyaalahaas oo dhan beecoodu xaaraan buu noqonaya. Markaa lagu daraa aadan dib dambe aadan oga harayn, soo ma? Marka sigaarkii qaadku waa la mid sheekh. Walmaytati maytadii buu alla xarimay, iyo walkhinziiri khinziirkii, iyo walasnaami sanamyada waxaas caaga ama laga sameey ama dhagxaanta laga qoro. Faqiila waxa ya rasuul allah ara'ayta shuxuuma almaytati, maytada harageeda bal ka war ama laga.